Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Maanta Isniin waa Alid, waxaa ka sheekeysan doonaa waxyaabihii kubadda cagta ugu dambeeyay, gaar ahaan kulamada Sabdiga Axadda la ciyaaray. Maxamed Cabdiqaadir Jamuni, soo dhowo.
Aada umahadsantahay, Ustaad Zakariya, waa ku dhawaa barnaamijka.
Jamunahay, weekendigan waxaa la ciyaaray kulamo aad iyo aad u xiiso badan. Haba ugu horeysa kulankii ugu dambeeyay Old Trafford lagu ciyaaray, Manchester iyo Arsenal. Nimankii maxaa ka qaldama Arsenal? Ujeeday niman cer ka sare marayan ayana.
Horta toddobaadkan waxay ahayd ciyaaraha inta badan la wada sugayo ee derbiyada ah ama kulamada waaweyn oo la sugayo isbuucan.
Aad iyo
Kulankaas ugu xiisa badnaa labayna ahayd meeshay ku dambeyn doonto taatikada Ten Hag iyo go-aankuu qaatay oo ah inuu keedgeliyey isheeg Maguire iyo Cristiano Ronaldo.
Si fiican. Aad iyo
Sidoo kale in Arteta falsafadu isna kusoo galay xilli ciyaareedkan iyana intay ku dambeyn doontaa.
Aad iyo
Marka labada falsafadood ee tababarayaasha waxaa la ogaaday midii Ten Hag inay guuleysatay, wuxuuna kusoo bandhigay Ingiriiska waa aragnimadiisa, go-aanadiisa, in qaladaadkii degdega ciyaaraha ku bilowdeen uu wax ka bartay.
Si fiican.
Marka waxaa aada u ammaanayaa Manchester United in spirit ay keentay, xisaabtan keentay, sidoo kale raacasho iyo kubado degdega.
Badan. Aad
Waxay aada ugu fiican yihiin weliba maalmahan counter attackyada kooxaha waaweyn markay la ciyaarayaan.
In badan.
Marka ani waxaa qabaa aragti ahaan kulankaas Manchester awoodda sare yeelatay.
Ciyaarta markii la fiiriyo, Jamuni, waxaa jirto guusha Manchester ka sokeeya muran ee Arsenal dacwo ay qabaan aaladda VAR oo garsooraha wacan kubaddii koowaad laga dhashay Manchester United lagu ciqaabo counter attack. Macalinka Arteta wuxuu leeyahay aaladda VAR iyo foul iska dhigay Premier League hala soo qayo, wuxuu leeyahay. Marmarka qaar wuxuu leeyahay foul adaga inta lagu galo ayaa la socodsiiya ciyaartoyda. Foulka lagu galna Eriksen simple u ahaa. Sidee u aragtaa marka, Jamuni, horta meeshaas marka ka bilowno?
Horta goolka afraad uu noqonaa isbuucan muranka keeno. Kii Liverpool offside muran uu keenay, gool uu Coutinho ka dhaliyay Man City muran uu keenay, goolka Chelsea bareejad laga dhaliyay muran uu keenay.
Si fiican. Badan. Aad iyo Xitaa Newcastle dacwo ah.
Newcastle sidoo kale. Shalay aniga ahaan waa la qabaa Arteta gadaal raacashada iyo in kubadda Eriksen kaga hormaray ahaan marka laga soo tago, haddana body ahaan labadoodiba cajiradooda isgaaray oo kubada oo riixitaanna ma ahayn, kubada lug ku dhacday ma ahayn Eriksen.
Si fiican.
Haddana waxaa las dhihi karay xamaasad ahaan iyo sabaxan ahaan mar walba kooxda gurigeeda joogta ka saameyn badneed.
Aad iyo
Marka aniga go-aanka uu qaatay tababaraha marna waxaa leeyahay waa sax, sababtoo ah Eriksen aa kubadda ku hormaray oo Martin Odegaard lugtiisa ma gaarin kubadda.
Aad iyo
Saasay tahayna gadaaluu kasoo raacday oo ma arkaynin qofka gadaal ka raacanaya, laakiin haddii foul ahaan la dhaho
Inay foul tahay ma la isku haysto, laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay Meeshaan Ingiriisi ay ahaan jirtay oo simple foul noocan lama dhigi jirin, dardaro maaragtay ayaa laga tegi jiray.
serious miya? Lama dhigi jirin. Markaan waa qabaa aragtidaas, laakiin body ahaan haddii la dhaho labada cajiraas gaaray, Eriksen jugna ma gaarin, laakiin kubadduu rabay inuu kontaroosho oo maamusho Aa looga hormaray lagana qaatay.
In badan. In badan.
Marka taas si guud marka la dhaho foul ahaan haddii loo xisaabinayo, iyadoo weliba gool noqotay, haddana waa foul.
Aad iyo Markaan fiirino ciyaarta, dhacdooyinka ugu waaweyn waxaa qayb ka ah United Liverpool toddobaadka hore waxay ku dileen counter attack. Arsenal waxaa moodaa rubi saaci hore ayagaaba gadaal ku jireen. Kadib maxaa isbedela, Jamunio? System waxaa lala ciyaaray sida qaabkii Liverpool lagu dilo counter attack.
Horta Arsenal kalsooni badan ay ciyaarta siisay.
Si fiican.
Waxaan kala jeedaa natiijooyinka ay heleen kulamadii hore Inay Manchester oo dhan ay spacekaas siiyaan.
In badan.
Ana kooxaha Manchester dhaliilaya waxaa aad ugu dhaliilaya spacekaasi, sababtoo spacekaas Manchester waxay haysataa ciyaaryahanno ku ordi kara.
In badan. Si fiican.
Laba qaladaa dhacday. Arteta oo ka xanaaqay kooxdiisa intay baraaji keentay goolka labaad marka laga dhaliyo, go'aano degdeg qaatay, saddex bedel keenay, Vieira xilli ciyaareedkan dhan dheelin ciyaarta kusoo daray, oo Zinchenko bixiyey oo Smith Rowe keenay.
Bedelo badan keenay, Smith Rowe. Si fiican.
Wuxuu ka amin baxay durba ciyaartooydii lasdhaa spirit ahaan way keeni karaan goolka.
In badan.
Horta wuu ka amin baxay, micnaha wuxuu qaatay go'aan degdega, taasoo sababtay gool saddexaad in kooxdiisa laga helo. Sabab saddex difaac uu kusoo reebay, Zinchenko mees ka saaray, waxay fududeysay midaas Eriksen ma ordi doona ama Rashford.
In badan.
Weliba kubadu Ronaldo lagu mashquuli lahaa oo si aqliyaysan ugu tuuray Bruno ninkii Eriksen ahaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Eriksen ma ku degdegin, goosha ma aadin, natiijadu ka fikiray, si nin weyn u fikiray oo Rashford uu siiyo, kaga fududaa kagana dhawaa goosha.
Aad iyo Simple.
Marka Arteta wuu xanaaqay, wuxuu is dhahay sabab waxaanay u dhacayaan gool bareejo keena uu fiicnaa, gool waa laga diiday. Marka go'aanada tababaraha aa mar walba ciyaarta bedela.
In badan.
Ten Hagna si fiican ay falsafadiisa u guulaystay.
Aad iyo
Qaladka labaad oo dhacay waxaa waaye mar hadday kooxdaada isku daydo inay ciyaarto space badan oo half garoon ciyaarto, goolaayaa laga rabaa inuu gadaal ciyaaro oo lix iyo toban 16 imaado meeshuu Rashford kubadda ka qaadanayay, inuu imaado ama usoo dhawaado si orodka Rashford iyo orodkiisa isku imaadaan.
Aad iyo aad. Akhriyo ciyaarta. Dhawaado xoogaa. Aad iyo aad. Si fiican. In badan.
Mar goolaayaha wuxuu isku dayay inuu kubadda gooshiisa ku sugo, taasoo Rashford u fududaysa inuu kubadda waxna ku Darsado, control meeshuu ka dhalinayo fiiriyo.
Aad iyo aad.
Xitaa difaaca maqnaa kaga raji fiicnaayo, xitaa istiraarixiyey.
In badan. Tii Liverpool oo kale ma loo maleeya goolka Alisson oo Si fiican.
Waa loo maleeyaa. Alisson wuu soo dhawaaday xoogaa, Rashford gacmuhu saan dhahay, laakiin golaan space uu siiyey oo Rashford space badan siiyey.
In badan. In badan. Si fiican.
Weliba kubadda meesha fog uu Rashford kasoo orday, xooguu Bruno kubadda usoo tuuray.
Aad iyo aad.
Goolaha waxaas dhihi kara ugu yaraan uu buundin kara ama kusoo gaari karay.
Aad iyo aad.
Marka dadaalka goolhayaha haba lagaa dhaliyo, laakiin kaalintaada meesha inay ka maqnaatana waa qayb ka mid a qaladkaa gashay.
Aad iyo aad.
Mana barneen Arsenal in afarteeda difaactay highline dheelaano oo half garoon dheelaan.
Si fiican. Saas ma ahaan jirin.
Goolhayaha u tababarnaa.
In badan.
Marka qalad ahaan midaasna waa lagu iqaabay, laakiin mar walba falsafada Manchester wax jebin kara in la raadiyo waay. Waxaana aad loogu ammaanaya tababaraha go-aanka Harry Maguire iyo Cristiano Ronaldo iyo sidoo degdega ah ee uu durba niyadda ugu dilin Antonio ugu soo bilaabay.
Fiican. Isaga fadhiisay. Aad iyo aad.
Antonio kusoo bilaabay, niyaduu lahaa. Weliba shirka jaraa'ida la weydiiyey, waa alle waxa uu sameynaysaa, wuxuu yidhi falsafadeedu yaqaanaa iyo waxa aan ka damacsanahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka wayna dhacday, goolka koowaad uu keenay, mana ku daahinay, garoonka wuu bedelay haddana dhaqso.
In badan. Intaasaa laga rabo kaliya inuu gool dhalisho.
Marka inuu gool dhaliyo, culeys iska dulqaado, saxaafadda ka leexato.
Aad iyo Fiican.
Jawaab fiican uu bixiyey. Marka aniga waa la qabaa siduu Ten Hag ku wada Manchester.
In badan.
Waa si ka fiirsasho u baahan waaye.
Aad iyo aad. Jamhuuri horta Ten Hag looma geli karo, kooxiisa way fadhisaa.
Si fiican.
Hadda shaxdiisa waxaa muuqata koox weyn horta waxba kama qaadayso.
Sax waaye.
Kooxaha yararkan waxaa moodaa master plankiisa hal gool kaga badan xoogaa dhibay leedahay. Sometimes hal gool laguma badin karo. Anigu waxaan qabaa keliya inuu la imaado qorshe ka duwan kooxaha yararka qaabku wajahaya. Hadduu kubad furan ciyaar dhibkeeda, laakiin hadda nidaamkan uu dhilaya kubadda adag iyo counter attackan waaweyn waxay ka qaadayaan malaha.
Kooxaha yaryar midaa looga badbaadi karaa hadduu advantage goal ka helo, laba mid uu kubadda uga heli karaa inuu ka difaacdo, maadaama weerarkooda kooxaha yaryar 90% ahayn ama 100% ahayn, ama inuu kubadda ka haayo ama advantage kale oo ah in gool kale uu ka dhaliyo.
Si fiican. Aad iyo aad. fiican. Aad iyo Laakiin waxaa u daran oo kale in si gool looga hormaro.
Taasoo kale u daran. Marka Southampton oo kale oo hadda koox heer dhexe waaye, Leicester oo kale uu kaga faa'iiday natiijo ahaan.
Aad iyo Si fiican.
Marka waxaa qabaa shaxdiisana soo u ballaangareeyey ilaa dadka Casemiro isweydiiyaan, laakiin booska uu ciyaarsiinaya Eriksen.
McTominay wuxuu noqday Aad iyo aad.
Oo Eriksen lagu daray iyo Bruno. Marka laba maskaxa meesha isbiirsanaysa, Eriksen iyo Bruno iyo McTominay wuxuu rabo ka sameynaya oo dagaal ha noqoto.
Si fiican. In badan. Wuxuu isleeyahay Haddaas wax yar isku qaladi keedaa geli doontaa si perfect u ciyaaro.
Uu ku saxaya. Waa booska Eriksen oo weli aad u saxan.
Kolley toddobaadkan mar kale wuxuu Ten Hag muujiyey inuu kooxdiisa hore socod tahay oo aad u wanaagsan.
Weliba kooxda hogaanka haysay uu joojiyey.
In badan taasna moral boost u tahay. Jamhuuri, markaan fiirin loolanka Premier League wuu sii adkaanayaa. Aston Villa ciyaarta markaan isku dambeysay waxaan ka hadlaynay Steven Gerrard xaaladiisa. Waxaan dhahnay kulanka uu la ciyaaraya Manchester City waxba ma reeban doono. Inkastoo markasta la aaminsanaa City inay badinayso ciyaartaas, bal ka waran ee City barbardhac lagu celiyey?
Guardiola
Guardiola wuxuu dhahay performance-ga ma fiicna habeenkaas.
Gerrard wuxuu kusoo galay shax aan la filaynin oo ah inuu ciyaar tight ka dhigay, raacashada badiyey.
Si fiican.
Markii nooca City ula dheesho oo half time aragto City aan gool kaa dhalinaynin, half time labaad su-aalaha ugu badan Guardiola dhankiisa noqonayaan.
Aad iyo Fiican.
Marka half time labaad waa 50-50, kooxdan gool way heli kartaa, adna waa heli kartaa.
In badan.
Laakiin hadday dhici lahayd in Gerrard half timekaba saddex looga soo tago, ciyaartaas way dilmi lahayd.
Si fiican.
Waxyaabaha kaloo lagu ammaanaya waxaa ka mid ah badi ciyaartooydii diiradda la saari lahaa, Ings haduu noqdo, Coutinho haduu noqdo, xidigo badan oo Gerrard ka takhalusaa kulamada noocaasa.
Aad iyo aad.
Bailey meel fiican uu kubaddaas ka helay oo goolka bareejada ahaa.
Badan.
Mar walba hal qof aa la fiirin jiray ciyaartaas, Haaland.
Aad iyo
Goolkiis waa dhaliyey si fudud weliba goolka ku heleen.
Ninkaas dood kama jirto wixiisa.
Dood kama taagna.
In badan.
Fursadihii City waxaa la dheelay marka goolhayaha Martinez, goolhayaha aad u fiican waaye.
Goolhayaha aad iyo aad.
Tan kalena waxay tahay pressureka lagu badiyey, xoogaa ciyaartooydiisa gaab ku imaaday, Walkeraa dhaawacmay.
In badan. Aad iyo aad.
Guardiola wuu sigtay isbuucan, weliba gool waa VAR loo fiirin laayahay, lasku haystaa jirto.
Si fiican. Aa, isku haystaaba, aad iyo aad. Waa laga tagay, si fiican.
Coutinho goolkuu dhaliyey, VAR lama aadin, offside, offside, saas loogu kala tegay.
Badan.
Kadib markii gadaal laga fiiriyey, waxaa la ogaaday Coutinho inuusan offside ahayn.
Aad iyo aad.
Kubaddii ma Walker soo dhuftay, ma ciyaaryahan City soo dhuftay, waa lasku haystaa. Marka waa daal lagu jiray oo isbuucan isbuuc horaa leelay, laba maalin lastay, waa leelay, Horaa laga ciyaaray.
Horaa laga soo ciyaaray.
Marka daalka wuu sii badanaa bishan September oo dhan oo isbuuc walbaa la leelaa oo maalin walbaa la leeli doonaa.
In badan. Si fiican.
Ugu yaraan kooxdiiba laba maalin ay nasan doontaa waa hadday Champion ama Europa League ciyaaraysa.
Nasiino ma jirto. Aad iyo aad, isku mid aa leeyahay.
Marka isku mid aa la wada yahay, daalkiyaa bilaabanaya. Marka kooxaha waxaa hadda laga rabaa say u manage gareyn doonaan safkoodii iyo kulamadoodii.
Badan. fiican.
Marka Guardiola bareejadiisii niyadjabay ku noqotay.
Laba dhibcood oo lumiyey.
Laba dhibcood oo lumiyey.
Oo Arsenal laga badshay.
Wax la filayayna ma ahayn City inay Aston Villa oo la ogaa xaaladda ay ku jirto inay laba dhibcood ku horlumin doonto, laakiin waa cadaadis ka saaran Gerrard intaasoo dhan.
Si fiican. In badan. Tottenham Hotspur marka Jamunio waa iska socdaan tiimkan ilna laguma hayo. Hadda Premier League hal dhibca looga hayo kooin toddobaad kale kooxiisa badiyeen. Harry Kane ku fakadeen. Ka waran Spurs oo hadda ilaa hadda big game oo saas u adag ma ciyaarin, laakiin markii laga tago kulanka Chelsea, Haddana kooxaha yar kointi suu kaga badinayo, ka waran Jamunio, xoogaa dhib inaad tahay, haddana guushu Qaadanaya muhiimadda tahay.
Oo bareejo. Mar walba wuxuu ku xisaabtamaa natiijo ahaan saddexda dhibcood ama kooxdan hadday weyn tahay hal dhibcood ka qaado.
In badan.
Waxaan wuxuu ku socdo oo kusoo galay oo inta badan ciyaartooy ahaan wuxuu diyaarinayo waaye.
Si fiican.
Ani marka waxaa qabaa Antonio Conte ma xumo kooxdiisa. Haddii kooxii waaweynaa uu ugu talagalay qorshihiisa, waa baleen ada 3 sano soo socota la dhisi rabo Tottenham oo qaabka inay ku socoto Mar walba inay diiradda saaraan stageka, tartamayaal bay yihiin.
Aad iyo aad. Si fiican. La qabsi inay sameeyaan.
Waana sax ah, wayna yihiin. Marka Antonio Conte waa tababarayaasha ku fiican caalamiintada, ciyaartooyda aad u kululeeya, spirit badan.
In badan.
Waa waxa keenaya Harry Kane iyo inuu mar walba natiijo ahaan kooxdiisii uu badbaadiyo waqtiga.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo
Ama qadax xitaa goolashu way ka imaadaan. Marka team work ahaan uu ku wadaa kooxda. Si guud haddaan ka hadalna, Tottenhamna waa mid ka mid a kooxaha la dhihi karo dhibaatay ku noqon doonaan koox walba u tartamaysa.
Waa team work u shaqeeya. Hadda ma jiro star gooni ma qabaan sida Manchester oo kale oo qaabkaas uu Ten Hag u wado.
Team work u shaqeeya. Si fiican. Saasay ku soo fiican tahay, si fiican.
Conte wadaa. Toddobaadkan Chelsea way badiyeen, laakiin si muran ku dhahan ku badiyeen. Waxaa ognay kulan London derby West Ham ka badiyeen, laba gool yaal soo laabasho ku sameeyeen. Qaladaadka ugu weyn VAR ka dhacay oo Mendy qiyaamaha VAR, inkastoo hadda VAR ay guddiga raaligelin bixiyeen. Ka waran Jamunio Chelsea bandhigooda iyo guusha gaareen?
Goolkaas Chelsea bareejada nasiibay ku lahaayeen garsooraha inuu diido, sababtoo ah ciyaaryahanka laba mid ciyaaryahan pressure saarnaa oo u tagay ahayd ciyaaryahan aan kubad haysanin, goolaayaha kubadda ma haysanin, Meel cidlo banaan iska taale markuu badbaadiyey oo meel cidlo tagtay banooniga oo u tagay ciyaaryahanka.
In badan. Aad iyo Wuu kusoo dhamaaday. In badan.
Marka kabtiina saanay ahayd, way laabay, wuu ka laabtay kabta.
Aad iyo aad.
Kabtaasaa u martay Mendy, wuu jilay marka jiliin uu sameeyey.
Si fiican. In badan.
Marka pressure fuulay ciyaartaasoo kale go'aan inuu qaato tababaraha Garsoorka aan dhehe way ku adkayd.
Garsoorka. Aad iyo aad.
Bareejay noqon lahayd 2-2. Daqiiqad ka hor oo Chelsea gool ka heshay oo laga bareejiyey ahayd.
Si fiican.
Marka laakiin mar walba waa laga qaldanaa West Ham. David Moyes xitaa ilaa hadda waxaa ku qeexaa laahay goolaayo aan kab la saarin, jugla siinin, kubad gacantiis ku haysta aan laga qaadanin, kubad challenge dhex yaala laba qof oo aan banooni haysanin iyo ciyaaryahan gool dhaliyey in loo ilduufo.
Aad iyo In badan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kulli waa u martay Chelsea.
Nasiib ay ku leedahay Waa way u martay, laakiin qalad bareer u ahaa oo West Ham laga galay.
Fiican. Aad iyo aad. Laakiin guusha ay gaareen Jamhuuriyadda waxay ka caawisay shan dhibcood la hogaanka looga yahay. Waxay leeyihiin 10 dhibcood ay leeyihiin, taasoo muujinaysa sida horyaalka uu aad iyo aad u sarreeyo.
Horyaalku waa adag yahay. Liverpool, Man City, Chelsea, Manchester, Brighton iyo dhexdan ku jiraan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Arsenal Aad u adag yahay.
Tottenham.
Aday Manchester saddex loo jira, Arsenal saddex u jirta.
Aad iyo aad.
Arsenal 15 dhibcood leh. Laba dhibcood.
Spurs iyo City hal dhibac looga hayaa.
Marka Marka ana waxaa qabaa aragti ahaan horyaalkan inuu adag yahay.
In badan.
Waxaana bilaabanaysa isfurfurnaantii kooxihii neefta hayay, kooxihii adkaysiga badnaa in isha horyaalka waqtigan bilowga waa laga baxay bishii koowaad.
Si fiican, In badan. Xaaladda bilow hadda waa laga fiican.
Marka tartamadii oo dhanaa bilaabanaya, FA Cup bilaabanaya, League Cup bilaabanaya, Championka isbuucan bilaabanaya.
Aad iyo fiican. In badan.
Horyaalkii la rabaa, World Cup iyo Championka in la dhameeyaa la rabaa.
Aad iyo fiican.
Inta World Cup bilaaban, gurubyada stageka in la dhameeyaa la rabaa. Marka ciyaarahi waa isdaba fulfuulayaan.
In badan.
Marka kooxihii ciyaartooy badan haysta iyo bedelo badan haysta, kuwaasaa maanta guuleysan doona.
Jamunio, toddobaadka Merseyside derby Liverpool barbardhac ay galeen, inkastoo laba dhibcood ay lumiyeen, haddana Klopp wuxuu dhahay waxaan sameeya ma aqaano, sababto Liverpool sida u ciyaareen ciyaartaas ka hor, Jamunio, fursadihii Big Four ula ciyaaray.
Waa runtiis. Wuxuu sameeyey ma yaqaano. Laba midaa diiday goolhayaha oo habeen special u ahayd. Horta goolhayahaas mar walba Ciyaaraha noocaas derbiga wuu dheelaa, wayna ugu aadaa meesha la rabo ha laga tuuro, inta mitir ha loo jiro, shuud walboo lagu tuuro ama birta isaga dhacdaa ama wuu bixiyaa.
Liverpool waa ku adkeeya. Aad iyo aad. In badan.
Wuxuu kaloo aad u yaqaanaa mind gameka ah, ugu yaraan 20 daqiiqa ciyaarta kamid a goolahaas isagaa qaata, ama kubadda ha haayo ama ha jiifto.
Aad iyo aad. Si u dilaa ciyaarta.
Ciyaartooyda oo dhan 20 daqiiqo beerdare Everton kusoo talgashaa.
Si fiican.
Marka Liverpool pressure fiican ay saartay, kubadaha birta isaga dhacayeen. Darwin Núñez, Diaz, Salah, dhammaantooda kubadihii way khasaarinayeen.
In badan.
Weliba Liverpool gool laga helay oo muran taagan oo kubaddaa horeysa ciyaaryahanka dhaliyey in laisku haysto iyo VAR-na laleeyahay ciyaaryahanka boodhigiisa ku jiro Van Dijk ku horeeyay, muran badanaa dhashay iyo lugta ninka soo baasaysa barooniga ugu horeeya maadaama boxka lagu jiro.
Aad iyo aad. Muran badanaa ka dhashay, aad iyo
Liverpool goolkaasi nasiibay ku leedahay inay badbaadadaas hesho.
In badan.
Sidoo kale 23 shuuday tuureen oo targetyo badan ay sameeyeen.
Aad iyo aad. Fiican, in badan.
Goolahaas waxyaabaha noocaas markuu sameeyo qaladaaduu geli jiray, ciyaarta qaladaaduu ka badbaaday.
Ma gelin badan.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican, Aad iyo aad.
Ama kubada oo daciifa laga dhalin jiray ama madaxa noqota isagoo dadaalka sameeyey, laakiin man of the match ciyaarta isagaa u qalbay.
In badan. Markaa fiir Jamunio, hadda horyaalka ma waxaad leedahay kooxihii top six soodii hadda isku haystaan, mise waxaa kuu muuqda in la kala hara awood ahaan?
Ma la kala harin weli. Arsenal xoogaa way soo dabacday oo haddii gaab noocaasa ku galo su-aalihii guushii laga hor istaajiyo.
Aad iyo aad, sax. Si fiican.
Habi ahaan hadda horyaalka Manchester United aba maadaama laba kulan inta laga badiyey Oo ayagoo 20 fadhiyo afar kulan badiyeen oo soo koorseeyeen.
In badan. Saddex dhibcood
koox intaa soo koorseysay oo saddex dhibcood heshay, ayadoo labada kulan ugu horey horyaalka lix dhibcood looga hayay, haddii saddex dhibcood soo jirsatay oo shaxdiina fadhiso, Ronaldiya aan muran keenin oo marka gool la dhali istaagaya sacbinaayo, Ten Hag dhahaya haye 30 kale daqiiqa waa kaas, maxaa kaloo Waa heshiisa lagu wada gaaray ila tahay meesha.
waqtigaaga tuuro, aad iyo aad.
Xitaa ninka Maguire in la keenay Taabashadiisa ugu horreysay jaallo qaatay.
Hore jaale ka qaatay.
Marka ninkaasaa weli shaki ku jiro. Marka wuuna ku saxnaa Ten Hag inuu saaro isheeg Martinez, sababtoo ah gumaarka noocaas ciyaaryahanka markuu qabsado laguma sii hayn karo, halis waayo meeshaas oo kale. Marka wuu ka saaray, wuxuu ka fikirayaa kulamada soo socda. Xitaa way adagtahay Europa League inuu dheelsiiyo ciyaartoydiisa Premier League ugu talagalay. Ronaldo iyo Maguire iyo Europa League ay leeyihiin.
Si fiican, si fiican.
Kooxda Europa League ay noqdeen. Marka Europa League ay isaga nasan doonaan Ronaldo ama League Cup-ka iyo Maguire leen uu ka yahay Europa League, sababtoo mar walba Ten Hag diiradda wuxuu saaraa meesha saxaafadda aaday.
Horyaalka muhiim. Koley Manchester United toddobaadkan ayaga ciwaanka qaatay markii la fiiriyo sida u ciyaaraan inay kooxdii high flying ahayd ka badiyeen. Italian Serie A marka fiiriyo Jamunio, Milan iyo Inter waxaa qabtay adiga in AC Milan laga badin karo. Ciyaartan waxaa isdhahay barbardhac ay ku dhamaanaysaa, laakiin ciyaartii derby matchka waxay tii ugu xiisaha badneed hadda meesha Everton ee Liverpool intaas darbe ku riday. Labadan kooxood waxay ka sinaan, waxay isku reebteen male 37 darba la isku riday, 3-2 kusoo shan gool iska dhaliyay. Qaladaada Inter gana looga badshay. Ka war ciyaartaas.
Ciyaartaas horta Inter goolka koowaad qalad ay ku lahaayeen, gool ay heleen, advantage ay heleen, iyagaa hogaanka la hormaray. Milan pressure isma saareen, cadaadis isma saareen. Nin loo Rafael Leao banaankiisa ku dhacay, soo u qaadanayo goosha meesha ka jirto, pressureka uusan istaaraynin. Goolka qaladka meesha uu isha Tonali buu ahaa, Locatelli buu ahaa kubadda u dhigay.
Sandro Tonali.
Ha, Tonali uu ahaa, meel fiican uu dhigay, lugtiisuu la helay, cabir fiican uu saaray, wuxuuna ka ilaaliyay xitaa difaaca ku imaan lahaa. Marka mana fikirin, bareejada way heleen. Goolka labaad Olivier Giroud si fiican uu isna u raaciyey. Waxaa sii cajiibsanay goolka saddexaad oo aada u dilay kooxda kubadda cagta isheeg Inter. Goolkaas difaacyada gadaashooda laga dhaliyey, goolaaya angale ka gashay, hadduu saa difaacda u qaatay iyadoo lasdhahay kubadda banaanku keeni doonaa ama lugta midigu, gool adagu ahaa sidoo u qaatay laba difaac gadaashooda baroorigiisa ugu soo shuuday. Laakiin Inter rajaa soo gasho, degdega gool labaad u heleen.
Waa aqrisa halisa galeen Milan.
Dzeko, ha, Dzeko.
Goolayaha Milan caadi maaha ninkaas.
Goolayaha Milan badbaadiyey. Marka ciyaartaas wixii laga filayay derbi ahaan way muuqatay. Marka waxaa ii soo baxday pressure weyn Intera saarnaa oo Lukaku way tabeen oo Martinezkiisa ka filaya ma noqonba, laakiin Lukaku wax badan uu hayaa Inter Milan oo difaacadan inuu mashquuliyo, fursad uu abuuro. Marka booskiisa waa la tabay.
Xitaa hadduu joogi lahaa Martinez si fiican uu ciyaari lahaa.
Martinez aa ciyaaraya markuu Lukaku joogo. Marka derbigaas waa lagu kala baxay. Kooxda kubadda cagta Inter Milanna natiijo jabay la kulmeen. Kulamada noocaasa marka lagaa badiyo dhowr qaladaada la sheegaa. Horta ciyaar ahaan waa laga simaya spiritka iyo natiijada, laakiin Milana si guud ka fargaraysay ciyaarto. Rafael Leao, Olivier Giroud, weliba xitaa Origi lagu soo daro, wax badan goola raadiyey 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 oo u suurageli weysay. Weli Origi calaami su-aala saaray isaga xitaa.
Si fiican. Toddobaadkan wax yaab laha dhacay Talyaaniga. Roma waxaa looga badiyay 4 gool 0 oo Udinese kaga badisay Roma. Marka ma la isku hadlayn kara, ma la dhihi karaa Jamhuuri misahlabin kooxda ka wareeri kartaa?
Way ka wareeri kartaa, weliba advantage iyagoo fiicana goolasha laga helay, goolasha banaan laga soo toogtay, kubada madaxoo laga dhaliyey. Ma filaynin xitaa marka Udinese la ciyaarayso iyo Juventus markaa la ciyaarayso, attention ahaan waa kala duwan tahay, laakiin mar walba Udinese waxay ka mid tahay kooxaha ugu weerarka fiican, halis waaye oo shuudaday tuuraan, weerarkooda mar walba uu soo socdaa. Juventus waaye, Milan waaye, Inter waaye, ma yaqaanaan. Haddii shan ka dhalisadna waa say rabeen, hadday kaa dhaliyaan iyagana waa iyagana soo u fiicnaad. Marka waa la qabay Roma inay taxadir badan ciyaartaas muujiso, laakiin habeen habeen ka mid a habeenada kooxda wareerto way ka mid tahay oo laguma qiimeyn doono hoos u dhaca horyaalkooda ama ciyaartooda, laakiin waxaa lagu qiimeynayaa in habeenkooda ahayd.
Hal habeen waa ka warartay oo afar gool lagaaga badshay, dhibkeeda leedahay.
Weliba fikir badan ay geli doonaan, ka fiirsasho badan uu sameyn doonaa Lama filaana dhacay.
Jose Mourinho in badan. Weliba hadda Jose wuxuu dhahay 1-0 liiga badiyo iyo afar gool liiga badiyo, afar gool liiga badiyo ii fiican u dhahay.
Hal eber.
Macnaha waxaan ogaado dhahay kooxdayda meesha la-dan ogaado, laakiin 1-0 waxa rafaada lagaaga badsho dhahay Ma fahmi karti meesha kaa qaldan oo
Waa uu ku saxan yahay, weliba si fiican u quursanay markii 1-0, 4-0 lagu geeyo.
Aad iyo aad.
Waana guuldaro xanuun badana qaaday.
Juventusna barbardhac waxay la galeen Fiorentina, ma fadhiyaan. Talaadadan Champions League Paris ay sahayaan oo fiican. Paris waxaa leeyahay macalinka kulanka u dambeeya hadda oo Mbappe laba gool shabaq hubsaday, Messi caawiye, Neymar oo fariisiye, laakiin macalinka wuxuu dhahay Neymar waxaan u fariisiyey ciyaarta, waxaan u dhigtay Juventus.
Isku bedelay.
Isku bedelay, inkastoo labada isku bedelay. Jamuni, ka waran in Paris sanadkaas u diyaarsan, gaar ahaan Messi oo lama taabtaan ah, weliba ciyaarta maalin gool ma dhan, laakiin wuxuu sameeyey wax caqli geli kara.
Isaga xidiga garoonka noqday, caawintuu sameeyey sidoo Mbappe ula ciyaarayo.
iyo suu odag u shaaciriyey caadi ma ahayn.
Caadi ula ciyaaray canuga.
Hadda Real France maba ka cabsado odayga, waa lagu dilayo isdhahay.
Marka laba mid waaye. Horta PSG saa sheegnay hogaanay u baahneed, Isbedel maamulna u baahnaa.
In badan.
Pochettino intaasuu ku guuleysan waayey.
Waa ku fashilmay intaas.
Waa qolka labiska inaad iska xaliso, iyadoo weliba dagaal saxaafadoo dhan ujeedo oo xidigaha starska ah in dagaal noocaasa garoonka ka dhex maro, haddana aa xaliso iyagoo faraxsan sidooda usoo laabtaan. Waa nooc ka mid a hogaaminta tababarahaas uu sameeyey.
Aad iyo
Go-aanku qaateen waa sax. Ciyaaraha noocaasa Neymar championka wuxuu ku seegi jiray dhaawaca horyaalka ah.
Aad iyo
Marka inaa haddana Neymar ku qanciso inuu keed galo, Mbappe ku qanciso in la bedelo.
In badan. Bedelo.
Waxaa qabaa inuu hogaanka qabsaday oo macalinka aad u qadariyaan natiijada iyo guusha ciyaarta laga Messi uu bedelay.
Si fiican. Xataa ciyaar midaan ka horeysa Messi uu bedelay xataa. In badan.
Wax buuq iyo muran kama imaanayo.
Aad iyo aad.
Markana waxaa qabaa inuu aad diiradda u saarayo saddexda isku mashquulsaneed inuu kala ilaaliyo, inuu xukumana uu muujiyo oo tababarhooda yahay Management uu muujinayo.
Aad iyo aad. Management uu muujinayo. Aad iyo aad iyo meeshaasna Aad ugu amaanaya macalinka midaas.
iyagana ixtiraam iyo qadarin uu muujinayo. Si fiican. Hogaanka la saxay PSG ma ogi ciyaartoy xumo meeri.
Tayada awalba tayada high class.
High class.
La Ligaha markaan fiiriyo, Jamunio, waa la isla jaan qaadsan sheegnay. Toddobaadkan waa la wada badiyey. Laakiin Lewandowski waxaa moodaaniyo inuu ninkaas caadi ahayn. Bal ka waran performancega Barcelona sida guud? Sevilla horta waa jabnad, hore u sheegnay inay Sevilla iyo Barcelona isku taagi karin.
Hore u sheegnay. Si fiican.
Laakiin guusha Barcelona iyo shakhsiyadda Lewandowski, hal gool uu dhaliyay maa ka badan dhalin karaa.
Ka badan uu dhalin karay. Ousmane Dembele la ciyaari waayey oo isfahmi waayeen isaga xitaa marar qaar kubado selfish uu raadiyo oo fog inuu dhaliyo iyo waxaas uu galay ma ogyahay.
In badan. Aad iyo
Lewandowski ugu yaraan saddex gool ama laba gool uu heli lahaa.
In badan.
Barcelona waa imaanaynaa. Barcelona, Xavi arrinta saaxiibtinimada saa hore u sheegnay bilowgeeda meel uu iska dhigay.
Si fiican.
Jordi Alba iyo Piqué uu u sheegay inuu meesha isbedel u baahan yahay.
In badan.
Hal Busquets uu wataa oo isdhahaya khibrad ahaan dhexdaas Amuu ku heli karaa ma ogiye, laakiin difaac dube iyo difaac dhexe.
Aad iyo Si fiican ku ilaasho. Hadda Alba looma baahna miya?
Alba iyo uma baahnaba haddii Alonso xitaa lasii keenay oo tare ah oo amiisan inuu ka cross fiican yahay lagana fiirinayo laba cross waaye.
In badan. iyo
Alonso crossada Lewandowski uu yaqaanaa, Albana cross Messi uu yaqaanaa oo kubadda dhulka in la keeno oo lala soo xarooday.
Gaagaabka, labta gaagaabka.
Marka Xavi system ahaanba Barcelonadii la Messi uu bedelay. Wuxuu ka dhigay Barcelona Yurub la jaan qaada, la xifaaltanta. Lewandowski wataa, Rafinha wataa, waa aragtay soo booskiisa ugu soo dhalaalay.
Aad iyo aad.
Ousmane Dembele, Ansu Fati Dieshiha waa loo xiray, laakiin waxaa loo muujinayaa Weli hogaaminta si guud marka la dhaho la Messi laga soo wada baxay, ninka Xavi uu yahay, marka isaga xitaa ma muujinayo why pressure usba saarayo.
Weli hogaamintii. Waa laga Aad iyo aad.
Marka Ansu Fati uu ka dhigtay Ferran Torres optionka labaad ee bedelka boosaskaas.
In badan.
Marka khadka dhexena uu fadhiyaa, difaaci uu fadhiyaa, goolaha banaankiisu ku dhacay. Sevilla marka hore jabreed dar mar walba noocaas ahayd.
In badan.
20-ka daqiiqo hore way ka yaabsadeen Barcelona.
Waa
Ugu yaraan laba gool ay dhalin kareen Sevilla.
Si fiican.
Haddana saasay tahay, hogaankii laga qabtay, ciyaartii waa lagala wareegay.
In badan.
Marka taas waxay ku muujinaysaa in Barcelona iyo Real mentality ahaan uu fiican yahay.
Mentalitygooda aad u
Benzema, Lewandowski booskooda taagan yihiin, Rafinha iyo Vinicius isku barbar dhigi karo.
In badan.
Waxaa la qabaa in kooxda weli ay same tahay.
Real way badiyeen oo weliba si dhib badan ay ku badiyeen, waxaa badbaadiyeen labadii wiil Brazilianka ah.
Labada wiil yaryarka, Rodrigo.
Ka waran markuu bedelada ragga waaweyn keenay, waa fiicnaan Real markii la soo geliyay Kroos iyo dhalinyarada qadka dhaculasa ay kulankaas qabsadeen.
Real koox adag ay la dheelaysay, hogaan inay qabteen laga bareejiyey.
In badan. Betis waa adag yihiin ayaga xataa. Saddex kulan hore usoo badiyeen.
Betis aad ay adag Ana waxaa qabay ciyaartaasi advantageka saddexdaas dhibcood inay Real hesho nasiib ay ku lahayd, laakiin mar walba Ancelotti aa wato.
In badan.
Waxaana laga fiirinayaa marxaladda waqtigaas ku jiraan.
Daruuf kasta ay ma badi kartaa.
Benzema, Vinicius, laakiin haddii Benzema toddobaadka ka dantay, toddobaadka kaloo xiga sidaa ma noqon doono.
In badan.
Marka labada kooxood kulamadooda basay ku go'aamin karaan.
Inay iska hor imaadaan
Kalaasikadaas lagu go'aamin karaa ma ogi.
Aad iyo aad.
Kooxihii kale dhan iyo Atletico inay meesha soo dhex gasho yaana koox kaloo shar badan waaye oo horyaalka dambe
In badan. Laakiin weli ma isla qabsan Atletico, xoogaa waxaa moodaa ma saldhiganin.
Inkastoo
ay ku fiican yihiin goysmadaas waa la goyn karaa labada kooxood.
Way xifaaltamaan.
Aad iyo aad.
Bareejada xitaa dhibay laba midood, haddii inkastoo Barcelona bareejo ku bilaabatay, haddana Real hadday mid guuldaro la kulanto, hogaanka xoogaa uu sii fogaanaa.
Aad iyo aad. Si fiican, koox maalin kasta badi kartana macquul maaha.
Macquul maaha.
Suurtagal maahan.
Marka waa la qabaa inuu wariyo loolanka horyaalka uu Real iyo Barcelona uu yahay.
Jamuuna, ugu dambeyntii.
Aad u mahadsan daawadayaasha. Championa sii socon doona oo bilaaban doona falanqeyntiisa isugu imaan doona iyagana wixii aragtidoodana qaybta commentiga nagu wadaagi.
Aad iyo Aad iyo aad, daawadayaasha aad u mahadsantihiin. Waa inaa kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.